Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ronaldinho oo ahaa ciyaaryahanka ugu fiican dunida oo mar qura noqday dambiile. Maxay tahay sababta uu ku noqday dambiile? Dembiga uu geystayse muxuu yahay? Sideese lagu ogaaday dembigiisa? Intaasiba waxaad ku ogaan doontaan muuqaalkeena caawa. Haddaba intaan u gudgelin muuqaalka, waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Aan u gudgalno mowduuceena maanta. Ronaldinho oo ahaa xidiga loogu jecel yahay ciyaaraha kubadda cagta oo noqday dambiile. Ronaldinho sheekadiisa naxdinta leh waxay soo bilaabatay caruurnimadiisa. Wuxuu ku dhashay mid ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta badan ee Brazil ku yaala, Porto Alegre, magaaladaasi oo ah mid dembiyada la iskugu hanjabo. Ronaldinho wuxuu ka dhashay qoys sabool ah, kuwaasi oo ku adkayd nolosha. Si kastoo ahaataba, waxaa jiray hal shay oo ay ka rajo qabeen, taasi oo ah in Ronaldinho uu maalin maalmaha ka mid ah uu noqon doono xidig kubadda cagta ciyaara. Saas ay tahayna, Ronaldinho waalidiintiisa xitaa ma u awoodin inay u iibiyaan kabaha caadiga ee banooniga lagu ciyaaro. Sidaas daraaddeeda, aabihiisa been ayuu u sheegay oo wuxuu ku yiri, haddii aad rabtid inaad noqotid ciyaartoy caalami ah, waa inaad banooniga kabo la'aan aad ciyaartaa si aad banooniga aad u kontarooshid. Si markii loo fiiriyo taasi, aabihiis waa uu ku saxnaa, sababtoo ah Ronaldinho walaalkiisa ka weyn Roberto ayaa waxa uu noqday xidig kubadda cagta ciyaara ee kooxda Favela markii ay da'diisu ay ahayd 16 sano jir. Ronaldinho iyo walaalkiisa ayaa maalin walba banooniga ku ciyaari jiray wadada dhexdeeda, iyagoo ku dadaali jiray si ay maalin un u noqdaan ciyaaryahano dhammaystiran, aabahoodna uga farxiyaan. Aabahoodu wuu ogaa in maalin maalmaha ka mid ay wiilashiisu rumayn doonaan rajadooda oo ah inay noqdaan xidigo ciyaara ciyaarta kubadda cagta. Sidaasi daraaddeeda, aabahooda maalin walba marka uu shaqada ka imaado, waqti ayuu gelin jiray si uu u tababaro wiilashiisa. Wuxuu waqtiga isguraba ugu dambeyn Ronaldinho walaalkiisa ka weyn Roberto rajadiisa ayaa timid, wuxuuna contract u saxiixay Gremio oo ah team professional oo kubadda cagta ciyaara kana dhisan magaaladiisa, taasoo bedeshay nolosha qoyskiisa. Kooxdu waxay Roberto iyo familkiisa ay ugu deeqeen guri aad u weyn, aadna u qurux badan, lehna barkada lagu dabaasho, kuna yaalo meel safe ah iyo wax walba ay u baahnaayeen. Balse bilooyin kadib, Ronaldinho iyo qoyskiisa ayaa noloshooda isbedeshay. Habeen habeenada ka mid ah, Ronaldinho ayaa guriga kusoo laabtay, habeenkaasi oo ahayd habeenka dhalashada walaalkiisa Roberto, kaasoo ay uga dabaaldegayeen gurigooda. Ronaldinho isna wuxuu rabay inuu ka qayb qaato dabaaldega dhalashada 18aad ee walaalkiisa, balse markii uu soo gaaray guriga wuxuu la kulmay wax lama filaan ah. Markii uu furay albaabka guriga, wuxuu arkay qof walba oo ooynaya, sababtoo ah aabihiisa oo kaligiisa guriga joogo, barkada agteedana istaagsan, ayaa wadne xanuun degdeg ah qabtay, kadibna wuxuu ku dhacay barkadii, sidii ayuuna ku quusay, sidaas ayuuna ku dhintay. Walaalkiisa Roberto ayaana noqday aabaha guriga. Ronaldinho xilligaasi wuxuu ahaa 8 jir. Si kastoy ahaataba, wuxuu meeshiisa kasii watay hamigiisii oo ahaa inuu noqdo ciyaaryahan weyn, walaalkiisana wuu tababari jiray. Dadaal dheer kadib, Roberto ayaa tiimkiisii wuxa uu gaarsiiyey horumaro la taaban karo, balse Roberto ayaa waxaa soo gaaray dhaawac dhanka jilibka ah, taasi oo Roberto ku kaliftay inuu ciyaaraha ka maqnaado muddo 8 bilood ah. Xilligaasi Ronaldinho ayaa noqday qofka kaliya ay diiraddu ay saaran tahay. Muddo kadib waxaa imaatay maalinkii la wada sugayay. 1998dii Ronaldinho waxa uu heshiis u saxiixay kooxda Gremio, taasoo ka dhigan inuu noqday ciyaaryahan dhammaystiran ugu dambeyn. Robertona waxa uu noqday maamulihiisa oo waxaa run noqday waxa ay noloshooda dhan u dagaalamayeen. Muddo kadib, 2001dii waxa uu u soo wareegay kooxda PSG, wuxuuna ugu soo wareegay cadad lacageed oo dhan $5 milyan, wuxuuna noqday ciyaaryahanka ugu fiican kooxda PSG. Balse PSG ayaa ogaatay problem dhanka Ronaldinho ah, sababtoo ah Ronaldinho ayaa yareeyay tababaradii joogtada ahaa ee uu maalin walba sameyn jiray. Taasi beddelkeeda, wuxuu bilaabay inuu habeen walba aado baararka, kaliyana uu tababaran jiray maalinta Jimcaha ah, Sabtidina uu ciyaari jiray ciyaarta uu markaasi leeyahay, taasi oo sababtay inay hoos u dhac ku timaado qaab ciyaareedkiisa. 2003dii kooxdiisa PSG waxay go'aan ku gaareen inay iska iibiyaan, balse Ronaldinho wuxuu ahaa ciyaaryahan ay ku rajo weynaayeen dhammaan kooxaha waaweyn, ayna rabeen inay iibsadaan, balse isaga waxa uu doortay kooxda Barcelona. Muddo wuxuu la joogaba horumar ballaaranna gaarsiiyo kooxda.
Dhaqamadiisii xunxun halkaasi ayuu kasii watay. Ugu dambeyn 2008dii wuxuu go'aansaday inuu u wareego Italy, wuxuuna ku biiray Milan. Haddana wuxuu meeshiisa kasii watay baararkii uu haween walba aadi jiray. Wuxuu noqday mid caan ka noqda baararka Italy. Sanadooyin yar kadib Milan iyana way iska iibisay. Intaasi kadib Ronaldinho wuxuu noqday mid mar walba koox to koox u gudba. Ugu dambeyn 2015kii wuxuu go'aansaday inuu faraha ka qaado ciyaaraha, wuxuuna sii watay cabidda khamriga iyo inuu aado baararka, taasi oo u horseeday inuu noqdo mid nolosha ka dhaca. Wuxuu ku lug yeeshay lacago qaab online ah loo dhacay, isagoona ugu dambeyn jebiyey xeerka dalka Brazil, wuxuuna noqday mid eber ah aan waxba haysan. Shalay wuxuu ahaa milyaneer, maantase $6 wax ka yar ayaa ku jirta akoonkiisa. Intaasi kumuu ekeyne, isaga iyo walaalkiisa Roberto waxa ay sameeyeen khaladkii noloshooda ugu weynaa. Waxay baasaboor feega kusoo galeen wadanka Uruguay. Labadooduba waxaa lagu xukumay 5 sano oo xariga, laakiin Ronaldinho waxa uu sheegay inuusan war u hayn baasaboorka inuu feeg ahaa, khaladna uusan ku lahayn, khaladkana ay iska leeyihiin dadkii kusoo casuumay dalka Uruguay. Balse lama sii dayn, waxaana lagu xiray xabsi ku yaala dalka Uruguay. 32 maalin kadib waxaa loo ogolaaday inuu galo xabsi guri. 5 bilood kadibna waxaa labadooduba lagu celiyey dalka Brazil. Ronaldinho markan wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa wax ka bedelo. Dadaalo dheer kadib lugihiisa ayuu dib ugu istaagay ilaa uu noqday ninka ugu farxadda badan dunida, haatanna ku jira maalmihii quruxda badnaa. Waa tahay, aad baad ugu mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka, saaxiibayaal. Intaan muuqaalka aan soo gabagabeynina, waxaan rabaa inaan wax yar idinka codsado. Muuqaalkan ama documentarigan hadda intaan idinkugu soo gudbiyay waxaa laga yaabaa inuu ahaa daqiiqada aad u badan. Laga yaabaa maba ahane, wuuba ahaaba daqiiqada aad u dheer ayuu ahaa. Kadibna waxaan isku dayay inaan soo koobo oo warka muhiimadiisa ama aan idin soo gudbiyo aan soo koobo. Waad fahmi kartaan, wuxuu iga qaatay waqti aad u fara badan si aan usoo koobo muuqaalkan. Marka waxaan idinka rabaa inaad muuqaalka xaqiisa aad siisaan, maadaama waqti badan uu iga qaatay. Xaqiisana wax kale ma aha, like-ta uun dhac ku siiya, saaxiibadiina u share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like gareysaan,
dhanka commentigana aad igula wadaagtaan talii tusaale waxaad ii haysaan. Khaasatan waxaan la hadlayaa asxaabul ciyaar, saaxiibada ciyaaraha. Meesha aan idinka arko ama wax walba aad rabtaan inaan idin soo gudbiyo, halkaas iigu soo qora. Insha Allah codsigiina waan tixgelin doonaa.
Siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca salaama, isma dhaafno.